Muuse Nuur Amiin Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii uu ka tegey iyo ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ilaah samir iyo iimaan ha ka siiyo. Muuse Nuur Amiin wuxuu ahaa ninaannu saaxiib nahay. Waxaannu isbarannay 1973dii isagoo ka yimid Jarmanka Bari oo ku soo bartay siyaasadda, iyo anigoo markaa ka imid dibadda. Waxaannu isugu nimid Ceel Jaalle meesha la yidhaah, waannu isku barannay. Laga bilaabo wakhtigaa iyo ilaa maantana waannu wada soconnay, shaqana way naga dhexaysay. Muuse kolkuu halkaa ka yimid waxaa loo magacaabay degmada Afgooye ayaa laga dhigay guddoomiye. Kadib xilal badan ayuu dalkan ka soo qabtay oo ay ka mid yihiin degmada Jamaame uu guddoomiye iyadana ka noqday, gobolka Shabeellada Hoose uu guddoomiye ka noqday, gobolka Togdheer uu kaaliye ka noqday, agaasime guud uu ka noqday wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta. Intaas oo xil iyo weliba hoggaanka caafimaadka uu guddoomiye ka noqday. Wuxuu ahaa aqoon-yahan. Shahaadada sare wuxuu ka soo qaatay dalka Maalta la yidhaah ayuu ka soo qaatay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan siyaasi ah oo aad iyo aad u dhiifoon, shaqadiisa yaqaana, dalkanna yacni wax badan ka soo qabtay. 10 sano oo hore dowladdii kacaanka waxaanu ku jirnay labada iyagoo baarlamaanka aan ku jirnay. Imbigatina baarlamaanka waan ka soo wada galnay. Wuxuu noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayuu noqday. Yacni kolka dee xilal badan buu soo qabtay oo aanan hadda halkan ku wada sheegi karinba.